Ku fasaxo, waxaan kugu dhaarinayaa, waxaan ku hordhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan, fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 maya. Waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horeyso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Ah, Xamar lagu soo tuuray, ah, Xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay, soo dhawow. Haddaa soo koraysa, ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaadda hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin. Ayagoo meyda ha la ii keeno haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo. Adi maalintaas siika qof weyna ahay adi. 50 sana.
Waaya ii kaadi Marka. Waaya ii kaadi. Waaya ii kaadi.
Markaa madambi.
Horta ii kaadi, abaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa Ma ika nolosheeda nool raalli ka ahayn.
Been waa taas.
Ayada waxay ku sheekeysay horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jiraa ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha dhashay.
Run waay.
Imagine bal cunugta ah dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas'uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afolodees ii kaadi.
Been waa. Beenteed waa arrintaas.
Ah, isku meelaan joognaa, waa dhowdahay.
Ayadaa Horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi abaayo. Horta
Muxsin ubax soo diray, okay, Muxsin qabo. Muxsin
soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso, hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi, kaale Muxsin. Waaya, qawaamiirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Waaya, horta abaayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay
Godob.
Dulmi qof bini aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas Leyle ah.
Sax waa, sax waa, sax waa. Sax waa. Sax waa.
In hooyadaa oo dhimatay, hal mar muudgal, waa kusaca. Hooyadaa oo dhimatay qofkii kuu bedeli lahaa oo hooyadaa Booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Africa ku laabto.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ee soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryaraa u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ayla saaran, Muxsin Caadil ayla saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu diraynaa, kollay waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysay waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda say xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda inta ii dhig. Waa ku baryaa, dembigaaga dhaq. Ilmahaa dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay 25 sano? Qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naa dhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaadaa lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee, qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Waa soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute Gaabistinimo ah.
Xun waaye. Qaab xun waaye, qaab xun waaye, qaab xun waaye.
Saar iyo CK, hal daqiiqa ma isiisiin? Waa idinka aamusaya.
Haye, haye,
Abaayo, dadka
Aniga Holan, fiiri, ani Holanaan deganahay. Gabadhaas waxay sheegtay 2001-dii inay imaato Holan, okay? Ani Holanaan deganahay, 26 sanaan deganahay. 2001-dii bisha May aa imaaday. Ani citizen Hollandeesaan ahay. Netherland ay u yaqaanaan dadka.
CK Caadil Musarna la soco, Caadil Musarna.
Caadil aawe?
Cali Cadaa, waa ku salaama walaalkay.
Oo ku salaamaya.
Dhageyso.
Caadil, Caadil aawe?
Caadil waxbuu waa soo galaa.
Waxaan Caadil maaha haddee akoonkan shanta qof ee
Caadil ma aha.
Waaye, asiga waaye, asiga waaye, asiga live
Ku jira, asaga weeye.
Asimiya.
ku jira.
Maanta dhan waa fiirinaya dee, akoonkiisa maaha waxaan.
I think waa account GB. Anyway, hadalkaan
War ani waaye, bro.
Waana waa akoonkaaga saxda maxaa usoo qaadi weyse maanta dhan waa fiirinaya.
Waalantaa bro, saddex baan oo ubax.
War Caadil oo iga aamus, baale iga codka weyn le. Dhageysta. Ani citizen
Akoonkii saxda am streaming, bro.
Waxaan
Sorry, bro.
CK, gabadha hadalka ka dhageysano.
Haa, ani waxaan ku dhaaranaya, ani mursadaan ahay, okay? Gabdhaha ee dhehaysa habaryaashay waayaan ka mid ahay. Ilaaha ila og, owlaadaan leeyahay, reer dhaqanaan ku jiraa. Waxaan gabadhaasi u ballan qaadaa hadday diyaar u tahay. Muud iga gala.
Caadil mudgal, Caadil mudgal.
Haa.
Muud galaha idin gabadha.
Haddee diyaar u tahe, kaamirina furta muhiim ani magaceyga wejigeyga waa la yaqaanaa, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan garabkeeda istaago. Mursado afar qof oo istaqaana Holan degan, Cabsaaq Kobeeraa degan, waxaa degan gabar kale walaashay oo iyadana mataqaanaa
Caasho mataqaana? Caashada, Caasho mataqaana? Gabadhan gabadha keenta mataqaana? Holanay degan.
Ma aqaani, laakiin aniga labada kood markay gabadha safrinayaan waddankaa imaadayba ani.
Jamaale, wixii oo ballanqaad ah oo gabadhaas loo sameynayo se ugu noqon lahayd waa la wadagelayaa.
Haye.
Ummadda Ilaahay, Muxsin waa joogaa, qawaamiirta aaladan loo daba fariisto kulli.
Hadda waxaan rabnaa horta xaqa feeruhu ka soo dilaacaa.
CK, su'aalaa qabaa, bro.
Interview baa socda. Ah, waa idin wada siinaa. Interview baa socda. Aniga hadda gabadhaan markaan wareysto, Muxsin qofkii raba wuu weydiin karaa, Caadil wuu weydiin karaa, Jamaad muudgal abaa hal mar muudgal, qofkii waa lagaa daba hadlayaa, muudgal, qofkii raba wuu weydiin karaa. Hadda waxaan isku raacnay in gabadhaas airportka qaabkay uga sheekeysay ee dulmiga ahaa ee tuuganimada ahaa ee lagu sameeyey inuu sax yahay. Qofka caddeynayana waa ehelkeeda qof ka mid ah oo habayarteed dhashay. Waayahay, Saaro.
Intaada waraysiga bilaabmin, saaxiib, sorry, laba nin soo qabo, wuxuu soo tuuray.
Aawe, aawe?
CK, waa ku maqlaan.
Okay, waayahay, Saciid, laba nin soo dhowow.
Saaxaabo, hal su'aalaa qabaa ama streaming CK waa niiga degaa, bro.
Su-aashaada ku hormar, dhiibo. Isku daya dadka streamka fiirsanaya inaa mute wada geshiin.
Okay, su-aashaydu waxaa waaye horta.
Yaa waay qofkaas?
Okay.
Streamka qofka fiirsanaya mute iska saara.
Su-aashaydi maxaa waaye aa u qaba dadka su-aasha aa u qabo waxaa waaye Zahra Warsame.
Haye.
Okay, Zahra Warsame aa u qabo waaye, bro.
Ku soco.
Mafahme?
Ku soco.
Su-aashaa qaba waxaa waaye Haddii ay ogaayeen gabadhan in oo waddan laga keenay inay nololay ku faraxsano ku jireen, waaye intaas sano uga aamusnaayeen ee gabadha markay xanuunkeeda ka hadashay, everybody coming on live dhahooyo gabadha qof mu ku qasbin, gabadha qof saan ma yeelin?
Haye. Soo daa, soo daa, soo daa.
We wanna know gabadha haddaa ogeed in nolosheeda lagu dheelay, haddaa ogeed iidoo yar in la keenay, waay aada uga hadlinaha intaas sano oo hadda aa uga hadlaysiin?
Haye, Saare, soo bax, u jawaab.
Soo dhawa. Sug, jawaab fiican waaye.
Haye, ku soco.
Habaryarta wiilkeeda qabo waxay lacag bay siisay, Etoobiya u dirtay, safaaradda Etoobiya ku taalay tageen, mudday meeshaas joogeen wadeen ilaa xataa cunug ay ku dhasha meesha oo gabar ay kusoo dhashay Etoobiya, waxba waa uga soo hagaagi.
Hal mar Jawaabta ku soo celi. Waxbaa kaa Saaro.
Way soo laabatay muddo ka bacdi haddana Nairobi.
Saaro.
Gabadha wiilkan u jawaaba aniga wax waa laga qabtay.
Ku soo celi codkaaga naagta.
Waa CK, wiilkaan u jawaaba, wax waa laga qabtay, wax waa laga qabtay. Habaryarta wiilkeeda qabo ayaa iyada iyo ninka qabo waxay u dirtay Etoobiya si ay u tagaan safaaradda Holland.
Okay.
Gorma
Leyla Etoobiya ay tagtay, dhowr sano Etoobiya deganeed.
Sug, sug, hal mar. Zahro, Zahro, hal mar suga.
Haye.
Baayo. Fiiri hadaayi.
Haye.
Walaalkay CK YouTube-kiisaa daawaneyna. CK hadaayi wuxuu noo sheegay gabadha in ay Soomaaliya joogtay markii wiilka leen loo xareeyey oo Etoobiya tagay. How come ee hadda gabadhii inay Etoobiya ninka ka daba tagtay ee cunug ku dhashay? We wanna know the truth.
Noo sheeg, waxaa noo sheegtaa, sug, sug, waxaa ii raacaysaa Saabir iyo Saadaq markii ay aadayeen Etoobiya mise Kenya ma ahayd leenka, ma jirtaa in Leylo keligeed ay joogtay oo guriga iyo businesska iyo wixii iyo baqaaradii ay haysay? Arrinkaas ma jiraa?
Ee markaas waa markii Leyla waxeeda usoo hagaagi waayeen oo labo ay muddo joogeen, dhowr sano joogeen, ay soo laabatay kabacdi waay markay iyagana baxayaan. Leyla waa usoo hagaagi weyse nasiibka qofka Ee.
Zahro, Zahro. Sug, CK, hal mar, hal mar, CK.
Waa loogu horeeyey Sug, Caadilow.
Yaa.
Leylo ma looga horeeyey oo waxa ugu horeeyeen Saadiq iyo Saabir oo
Maya, Leyle iyo Saadiqa ku horeeyey.
Okay, su-aasheeda CK waxaa waaye, Zahro Warsame intay ka soo gashaa Leyla Aadan Xasan?
Leyla habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay.
Okay.
Isku naas.
Ilmaabreed waa, Caadilow.
Okay.
Ilmaabreedaan nahay.
Okay, sugahe. Marka haddii aad tahay isku habaryar, adoo og gabadhaas inay hooyadeeda dhimatay, nolosheeda laga soo haleeyey, la keenay, waay aa hadda uga hadasheen markay gabadha xanuunkeeda ka hadashay? Oo maxay niiga tahay cidda ceebta ka daboola, mise waxay niiga ahayd wax kulligiina aa isla wada ogeedeen?
Good question.
Dhegeyso horta. Horta midaan kuu sheegaa, markaa hadda leedahay cidda ceebta, aniga ceeb qofaan ka dhaqooya ma leh.
Soo baxsaa noo jawaab.
In Leyla habaryarteed keentay, habaryarteed waa caddaynayaa, ceeb meesha la dhaqaa ma jirto.
Okay, abba haddaa caddaynaysid Maxaa kalifa 25 sano inay qaadato caddeynta?
Wixii runta oo Ilaahay ogyahay la sheegaya, maxaa waaye?
Maxaa kalifa 25 years?
Ma qaado. Fiiri, fiiri, adiga fiiri, qof Ilaahay ku kalsoon haddaa tahay horta oo Ilaahay yaqaan haddaa tahay, wax walba saacadooday dhacaan. Leyla Etoobiya la geeyey.
So marka waxaa i leedahay 25 sano abuse u ogolaaday. Ilaahay wuxuu dhahay bis maanta le aa ka wada hadlaysin.
Wax abuse male horta, adiga Ilaahay ka baq, malaa'igaa garbaaga saaran.
Caadilo abow ma joogin. Gabadhan waxay sheegtay labadooda inay isla dhunteen.
Jamaad muudgal, jamaadda ka dhex gelin.
Jamaad ka galaba.
Jamaad muudka heeso.
Fiiri Caadilow, adi horta been ha sheegin, malaa'igaa garbahaaga saaran, waad dhimanaysaa. Adduunkan wax yar waaye, wax aadan ogeen horta ha ku dambaabin. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, ilaa intaas ay joogtay, yaa safaaraday ka daba laabanayeen oo qarashaa lagu siinayo, waa lagu biilayay. Way soo noqdeen, Nairobi haddana la geeyey oo ilmo ku dhashay oo intaasoo sano ay degtay, safaarad iyo wax walba leh. Abuse wax la dhaho Leylo cid ku haysa ma leh.
Okay, fiiri.
20-ka sano
Waa ku dhegeystay, fiiri, waa ku dhegeystay. Hadda maxaa iga dhaadhicine qof Britain ku dhashtay aa safaarad in la geeyey, aa leen loo xareeyey oo kasoo halaaba? She's a fucking British citizen, ma u baahna leen.
Hadday caddaato Sug, tartiib Caadila, iswaalin. Hadday caddaato ka waran? Hadday caddaato.
Caadil, waxaan weydiinaynaa oo su-aashaas meeshaas su-aal nooga soo baxday: Nairobi xilliga aa leedahay ilmee ku dhashay, ma waxaa loo geeyey inay tagtay oo ay meeshaas iskaga nooleed, mise waxaa loo geeyey in Saadaq uu process kale u furnaa oo ninkeeda ee raacday, mise ayadii ayaa xaqeeda loo raadinaya? Saddexdaas loo kala saar.
Ayadaa xaqeeda loo raadinaye.
Okay, intee looga raadiyey?
Safaaradaa looga raadiyey.
Safaaradda waa tee? Waddankee?
Safaaradda Holland waay markii Etoobiya.
Etoobiya markay joogtay safaaradda Holland aa looga raadiyey miya?
CK, Good point aa sheegt, CK. Sheekadaa inay meel u soconin waxaa ka dareemaysaa daanka u qabsanaysid, CK. Sheekadaa inay meel u soconin, qof oo already citizen ah.
2011-kii Nairobi ay joogtay.
Fiiri, fiiri, CK, qofka haddoo oo citizen yahay, British citizen hadday tahay, she don't need a Holland.
Meel fiicanay mare, waa kuwa
Holland ma u baahno.
CKO, gaba maamadan saare ugu qoran tahay iyo adig iyadu yay tahay? Waa gabadhee?
Maamada gabadha ayay habar wadaag laxmi yihiin.
Maamadan magafaha ee gabadha afduubatay.
Maya, magafaha habritay waaye.
Magafaa yarteed.
Magafaha habritay.
Okay, magafaha habaryarteed baa ta adigu?
Maya, magafaha anoo habrir iya, magafaha anoo habrir iya.
Okay, hal mar ii dhiiba bal. Magafaha adiga habaryar kuwa waayo. Okay, horta CKO.
Gabadha warkeeda la wadana magafaha habrir u yahay.
Magafaha habaryar waa la socdaa.
Si fiican.
Ha, magafaha habaryar waa haddaan isku meel u socdaa.
Haa, hadda waa fahantamoo.
CKO. Ha, waa ku fahmaa, Ilaah ku sharfo.
Ku soco.
Horta CK saac baa ku salaamaya adiga ragga maqaawiirta gabadha meesha nala saaranba.
Soo dhawow.
Horta niman yowda wixii horey u dhacay.
Intaada gelin.
Wiilkaan oo kale isfahmayna hadal wiilkaan waqti.
Ha u qaldanaato. Annagana caqligaa Ilaahay na siiyey iyo garaad, dadka commentiga joogana Ilaahay caqli iyo garaaduu siiyey. Horta marka hore aan ku qadarino joogitaankeena la joogto, ha iswaalwaalina, baasha buuqa ka dhigina. Gabadha waxay ogashahay wax allaale wixii la weydiiyey inay ka jawaabto. Annagaa kala goosanayna, qasab maa waxay ka jawaabtay inaan laqno. Intaad been been soo qori lehed, Ilaahay adba caqli waa ku siiyee, garo, kala gooso. Waayahay, mid mid Caadil wuu soo noqonaa mar kale. Muxsinay baasha taagan tahay.
Waa niiga degaa walaalkay.
Maya, Caadilo, Caadilo.
Maya, waa niiga degaa, hal su'aal lee qabaa bis.
Gabadha iyaysan naga tegin, aan wada sheekaysan.
Caadil abu Waxaa isqarxisaa u fahmay.
Meel baan ku wadnaa kulligan.
Maya, wallaahi bilaa, hal su'aal lee rabaa.
Hadda waa soo noqonaya Muxsin udaa. Waa soo noqonaya su'aasha.
Waxaa rabaa bis inaa weydii baasaboorka Etoobiya ku tagtay koo ahaa.
Iska hadaloo waxaa laga arkay.
Yarkaa waa fahmaya, ma yarkaa waa brother, ixtiraam.
Haye.
Hal mar sug maamada.
Waa soo noqonaya.
Maadaama uu anytime bay naga tegi karto, su'aalaan weydiinayna waaya.
Haye Muxsin, ku soco walaalkay.
Gabadha iyo naga tegin niyo.
Waaya Caadil, dhib male.
Gabadha iyo naga tegin.
Horta CK noo dejiya xaaladda. Sahro Warsame, inaad aradna waa ku salaamayna adiga awlaadda kuu saaranba. Horta dee CK horta say wax u dhaceen dee bulshadu waa ka dheragsan tahay.
Insha Allah waa kaa
Sax.
Gabadha maskiinta ee Leyla in la dulmiyey kulligeen baa isku raacsan, ilaa Sahro waa nagu raacsan tahay.
Habaryarteed oo magafaa ee dulmisay, taas waa lasku wada raacay.
In Magafe afduubtay, wadankii la geeyey, gabadha la jir dilay, wadanka la geeyena uu Soomaali ahaa, qolna lagu xirtay, bulshadana laga ilaalin jiray muddo 25 sana ah.
Magafe inuu helay. Ma jirto Taas ma jirto, wada dambaabin, taas ma jirto, Ilaahay ka baqa.
Aan dhamaysta fikirkayga because CK
Fikirkiisuu ka hadlaa, udaa fikirkiisu adba.
Waxaan ka soo cabir qaadanayaa, Sahroy.
Waxaa sheegaysa waa dhegaysteen.
CK oo guriga 5 sano wax ka cuni jiray, may guriga laftirkiisa.
Maadaama wiil fiican yahay, dembigaan u diidaa.
Abaa is dhegeyso, fikirkiisa waa.
Ha, maya, maadaama CK guriga uu 5 sano cunto ka cuni jiray, uu yiri gabadhaasi.
Ma arki jirin ee waa la qarin jiray. Dee CK muusan ogeyn gabadhan inay qurbaha laga keenay oo loo diidanaa xornimada iyo inay dad la hadasho iyo inay iskaashi ay samayso.
Hal su'aal hal mar iidaa marka hal mar Meesha hal mar iidaa marka. Sug adi.
Fikirkee markaa dhibto Maama maa ku siiyo. Su'aal kuma weydiinayaa fikir.
Maya, maama waa ku baryaa hal mar iidaas. Hal mar.
Haye haye Qaado bal, haye maama, qaado.
DKO, nin ajanabi ah oo guriga qayb ka mida ganacsi meel police station ku joogo, gurigu guri weyn muu ahaa mase guri yar oo dadku is arki karaan waay? Mase apartmenta adi ku nooleed, apartmentan Leila ku nooleed? Ilaahay ka baqay adi naftirkaaga.
Okay, Muxsin, waa maqlo samaano.
Saaxib.
Aniga waxay aan dhahay horta YouTube-kiyaan ka soo iri.
Sax.
Haddana waa ku celinaa.
Hadda dheh.
Abaa, qof markuu hadlayo mute gal, mute gal, because wixii aad dhegaysanaysaa ma lismaqlaayo. YouTube-kaygana waa uga hadlay xalayna, anoo ku naxsan markaa arkay waa ka hadlay, haddana waa ku celinayaa. Hadalladeeda waa isku soo qaadan kartaan. Waa nima yahow, aniga Leylo anoo hooyaday dhimatay, Allah raxma, ayay booska hooyaday iigu jirtay. Anoo wiil maskiin ah, irid banaan gurigooda ka degan. Irid banaan ma taqaanin wax la dhaho? Gurigooda irid albaab banaanaa ka degnaay. Gurigana guri weynuu ahay oo ilaa gadaal wada qolal ah, wada baqaaro ah. Ani albaabkaas banaankaa degnaay. Nin ajnabiya oo ku cusub oo ay soo dhoweeyeen, siiba Saadaq aan saaxiibnay, anoo ka soo qaxay Balaagsii oo Madiino u soo qaxay ayaan isbaranay. Albaab banaankaasna PlayStation ka furnaa oo wiil aniga ila soo qaxay, saaxiiba anaa meesha ku baranay, oo ka kireeyey Leylo wiilkii qabay ayaan isku barannay, walaalaa noqonay. Maamada intaan ka salaamaa, hooyaan dhihi jiray, maamo Bishaaro Jimcaale, maamo maaragtay tolnimo jecel, dad jecel. Markaa u sheegay inaan wiil Mursade ahay soo qaxay, waa i soo dhaweysay. Halkaasaa ka shaqaysan jiray. Habeenka guriga hooyaday u hoyan jiray. Cayaarahan Saadiq isla daawan jirnay. Albaabkan bannaanka ah uu ila joogi jiray. Gurigii wax ka socda anima ogaan jirin. Maamadaa xilligaas joogtay, marmarkoo dhifdhifaan geli jiray maamada markay joogtay. Maamada markay baxday oo ani hooyaday dhimataan gurigii soo degay, albaab bannaankii aabba ii noqday oo meelaha seexdo. Play sagaal war waxaan yaa iga qabsado isoo wacaya, waaya isoo wacay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Miyay maqashiin hadda?
Si toos.
Maqlaa, soco CK.
Maqlaa, lagu maqlaa.
Intaas safaraan galaayay, Hargeysa aa ka aaday, waa soo noqday. Hooyadayaa dhimatay, Allah raxma. Intaas kabacdi ayagaa hooyo aabbey wuu joogay.
Guriga aad deganayd ma waxaa lahayd Leylo hooyadeed?
Maxaa tiri? Sug.
Guriga aad deganayd Leylo hooyadeed miyaa lahayd, maamada dhimata Allah u naxariistay?
Saadaq hooyadiis, sodogeeda iyo habyarteeda.
Ninka qabo hooyadiisa.
Saharadaas soo Saadiq walaashiis maahan?
Saaro, Barya.
Sahro. Saadiq walaashiis soo maa maamada Sahro?
Idhegeyso, Saadaq hooyadiis waxay habaryar u tahay gabadhan Leyla ah, wuuna qabay Muxsin. Ma fahamti? Aniga marka hooyada markay dhimatay kadib, gurigii albaab banaankii waaba degayba. PlayStationkii wixii waa laga saaray. Anugu wuxuu ii noqdayba meelaan degoon seexdo, meel kastoo horjeedo, meel kastoo, bilaa calaykum, muudka wada qabsada markaa mid mid idiin fasaxa soo bixaysiin. Meel kastoo horjeeday oo nin Cisow la yidhaahdo, Yemeni ah oo Carab ah oo dhintay, ayaan la shaqaysan jiray iyo carruurtiisa. Shirkad biyaha Caafi la dhaho ayaan gawaaridaas raaci jiray oon xamaali ka ahayoon ka shaqaysan jiray. Habeenkiina gurigaa usoo hoyan jiray. Leylo hooyaday oo kale, walaashay igu weyn oo kale ii ahayd. Saadaqna sidoo kale. Markii dambe ee maamada meesha ka baxday, Jarmal aaday, ayaan waxaan arki jiray Leylo qada noo keenaysa, cuntada markay noo keenaysaa arki jiray. Iyo marmar oo anoo oo ku jiro qolkaas oo game iska dheelaya ama ciyaaro, Saadiq isla joogno, Leylo haadeysoo soo gashay aan kala qaban jiray ayada iyo Saadiq, oo mar oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa ku kacsan tahay aan kala celin jiray, oo maseer maseer iyo waxaas marmar waa arki jiray. Nin inaag isqabo waa arkay buuq.
Kiisiga maya, su-aashaas waa okay, waa ka jawaabtay. Hadalkaygaan wadanaya.
Saaro, maya, saaro, adi muudgal.
Saaro, isugina hadalkan wadanaya.
Gaajo maa tiilay mase guri barwaaqo oo lagu wada nool yahay ahaa?
Aniga wareysanayo. Sug adiga Sahro, ha soo bixin. Nimankan waa ku ixtiraamayeen.
Sahro. Sahro, inaad waa ku ixtiraamaynaa, nasug.
Caleyk markii la wareysanayo.
Adigu hadda Sahra waxaan u fahmay waxay u doodaysaa wiilka gabadha qabay oo gabadha.
Adiga Muxsin, wax allaala waxaa rabtid waa i weydiin kartaa, ku soco, haye.
Haa, horta niyo CK
Miyaa la kacabsi habar Muxsanow?
Haa maama, horta sidii Ilaahay nagu ogyahay, maya, sidii Ilaahay nagu ogyahay horta cadaaladda, horta cadaaladda in loo hiiliyo. Adigu hooyaa tahay, awlaad baa dhashay.
War aniga Allah iga dhigaan ku iriniyo.
Haa may, adiga CK waa hadasha, adigu maamadana waa la hadlayaa. Saharo, maadaama hooy
Hayga qaadan, ma kuu dhammayninba.
Sugno CK, adi anii Muxsin nadaa, no anii Muxsin nadaa, bal wax yar Muxsin oo habar yar.
Muxsin iyo Saara labadiinaba aniga may ixtiraamoosin, carabkaa iiga istaagoosin.
Ay, waay.
Ani carabka idinkama istaagaynin. Dadku waxay leeyihiin dhaafa siikay ha hadle. I dhegaysta, gabadhaas walaashay ah markay maamadii Jarmal aaday kadib baa waxaa ii bilaabatay ayadoo cunto lay soo dhigaysa inaan arko, oo cuntada markay noo keenayso bis inaan arko. Still aniga nin ajnabiyaan ahay oo Saadaq walaalkiis laxmiya la dhashay ma ihi, oo guriga ma dhex soco karide, ilaahayaa nale albaab banaankaasaa weli deganaya. Aniga ayadoo cuntada soo dhigaysa arki jiray. Waxaan kaloo arki jiray marmar baraf iyo waxaas inay doonto, marmar inay Xamarweyne iyo waxaas adeeg iyo waxa ka doonato waa arki jiray. Laakiin ilaahayaa idilaaye, aniga wixii mar kasta gudahaas ka socday ma ogeeyin. Yoom alqiyaama liisoo istaajinaa. Leyla gabadheyda waaye. Waxaan xasuustaa shaqada ugu horeysaan koray oo dhididkeyga ah, wallaahi habeenkii cashaa uu soo gaday. Leylo inaa aniga u damqado oo Leylo u hadlo mooyaane lagama yaabo horta Leylo inaa xaqiro. Ilaahay ubad ima siiyo dunidan inta ii dhiman, Ilaahay silac ha igu dhammeeyo haddaan Leylo hakrado. Leylo wax allaala waxay sheegto anigu beenin maayo, saa ma ogeyn, yoomalqiyaamana liima soo istaajinayo. Laakiin waxa keliya oon anigu hadda ka hadlayaa oo u baahan inaan xoogga saarno, maadaama habaryartii inkiraysay in gabadhaas nolosheeda ay saas u gubtay, hadda gabadhan ay caddaysay tiri Leylo waxay sheegtay waa run. Haddaba in laisdaaliyo, Leylo guri maa lagu haystay, Leylo mala tumaayo, Leylo xoog maa lagu aroosay, muhiim ma ahaba. 13 jir silaca loogu bilaabmay, haddii hadda lagu arka iyadoo ku oynayso, see wax loogu qaban karaa? Waxba yaa la dhihin mala gumaysanayey, mala haystay, mala yeelayay. 13 jiraa silac ugu bilaabmay, hadda see wax ugu qaban karnaa? Waa ka baxay.
Muhiimadda horta CKO isku meel baan wax u wadnaa kulligeen.
Muxsan.
Horta
Muxsan, ani Muxsan habar hal mid aan kuu sheegaa. Horta haddii qof dhalinyara maahay, ani horta qof adig ku dhali karto oo hooya oo wiil horta adig kula eg dhashaan ahay.
Maama, mid ogow.
Maantay waxa fiir hooyo, waxaa maantay aan laba qofood oo habrirtay dhasho garbahayga ah aan midna been uga sheego, midna waxay aakhiradeeda horta aan ku gato horta ma joogo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu talaahiya, erayada afkayga aan ka dhahay hal midoo beena hadduu ku jiro, Ilaahay Rabbiga raxmaanka cadaabta ha i geeyo. Adigaan kuu dhaartay.
Saaro, haddaan ku rumaysano hadda maxay?
Adigaan kuu sii
Maya, waa Saaro, waa ku fahansan inaan 2 daqiiqa rabaa.
Su'aalaa igu dhiman.
CK
Su'aalaa igu dhiman. Waa ku baryaa Muxsin, su'aalaa igu dhiman. Sug, sug. Ani hadda inaan ku rumaysano maxaa soo kordhaya, abaayo? Wax soo
Horta waxba yay soo kordhinaya, horta waxba yay soo kordhin, dhegeyso, wax badanaa soo kordhaya. Waayo waxaa waaye wixii beena waa been, wixii runana waa run. Leylo gumaysi kuma jirin, gurigaa aragto qasrigaaheeday ka talinaysay. Hooyada markay baxday wixii mas-uulka ka ah inay ayada tahay, adiga markhaatiyaa ka tahay. Leylo habaryartan ay leedahay maxaan ku ayadaa isoo waday, naag inta soo wada nin maku meheri karto. Leylo meherkeeda haddayna hooyo aabaheed iyo adeeradeed aynan raalli ka ahayn, hooyadan qasab wiilkeeda kulama meherinin. Soomaali waxaan u sheegaa inay dembigaas qaar iska dhaafaan. Habaryartaas habaryar Leylo dhibaato u geysata ma ahayn, hooyadeed beddelkeeda habaryar u gashay ahayd. Ma fahanta? Haddii colaad yar yar iyo hooyo iyo gabadheeda ay murmurmaan, ma aha in sheekada beentaas dhan laga dhigo. Leylo dhibka ay qabto wuxuu ahaa wadankii ay ku dhalatay iyo daniheedii adduunye iyo hamiga ay lahayd in laga haleeyay, waa xaqiiq. Laakiin gurigaa markay joogto 20 sano ay meel ku xirneed, meel walbay aadaysay, meel walbay ka dhacaysay, ayadoo aroosyo joogta. Hadda fiidiyodeeda makuu soo diraa, Muxsinow? Maxaa waaye qof 20 sano meel
Abaayo, CK u dir, CK u dir.
Marka marka ma dhamaysato ilmaan intaan hadlayo.
Hal mar.
CK dhowr daqiiqaan hadlaya horta, waa fahmay. Saaro waa fahmay ayadoo su-aasheeda.
Guys, hal mar Muxsin
Muxsin fahan sheekada.
Inaan haa hal mar 2 daqiiqaan hadlaya bes.
Hal mar Muxsin siiya.
Kadib Idinkan mayga
10 caruur dhedhel kuma dhalo.
Billah caleeg jamaad.
Haa, mayga idinka idin dhiibaya. Qof walba horta Haa, qof walba 2 daqiiqa hadlo.
Dadka meesha saaran. Lama rabo dooda in loo fahmo in qof meeshan lagu difaacayo, gabar baa oynaysa.
Maygaan isgaarsiino.
There is no fucking way.
Qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa.
Jamaad, jamaad, abaayo, halow jamaad, Leyla ana
CK, qof walba fikirkiisaan cabiraynaa. Haa, marka waa ka gudbaynaa.
Haddii xataa been ay sheegaysa, xitaa runteed waay. Saacaddaa laga bilaabo yaan lala doodin.
Wabillahi tawfiiq.
Saara wayna ixtiraamaysaa, su-aalayna weydiinaynaa, way ka jawaabaysaa. Wixii views lagu raadinaya ka dhigana. Gabadha badarkeedaan soo cunay, Saadiqna waa walaalkay. Waxaan rabaa marka aniga ulajeedkayga ugu weyn Muxsin inaan u siiyo oo aaladan dadka ugu waaweyn iyo Calcadaaw iyo Caadil ku jiraan iyo Siciid laba nin, to be simple, Bonga Baliil iyo Jamaal iyo ummadana daawanayso. Aniga marka laga tago ma qaldaneed, ma saxsaneed. Waxaa igala weynba gabadha aniga abtiga aan u ahaay oo ceeshkeedu cunay oo maanta oynaysa oo aan qisa ayada agteeda aan ka ogaa waayo xoogga iyo xaniyaha Allah i qabto. Hal habeeney waxay igu tiri, annagoo daawanayna filim jag waxau ahay Jab Tak Hai Jaan, Shaaruqan, London Bridge ayadoo ku jirto ee waxay igu tiri, "Abti Cumar Kirish, meeshaana ani ku noolahay," qaab emotional ah weliba. Habeenkaasaa wallaahi igu horeysay iyada inay ii sheegto inay ku nooleed halkaas, laakiin dusha sare qaab duulduul eh, macnaha gurigaan ku noolahay waa maqlaayey Saada gabadhuu qabo in qurbaha laga keena ayadoo yar, laakiin
Muxsin waa iga tegin adig.
Agteeda iga sheegto habeenkaasaa igu horeysay. Marka bilaahi calaykum, doodayee naga halaabin caawo dhanna in aan ka dhigno muhiimadda barnaamijka.
Ma muhiimaddu ma aha qof walba fikirkiisa iyo qaabku u arko.
Gabadhaas waa qaldaneed Iyo wixii su'aalaha gabadhan weydiiya, macal commentileyda su'aalihiina way idinka jawaabaya, waa idin qadarine. Su'aalo qaldan sacan waxay ahaadaan way idin qadarine, idinkana qadariya maadaamay nala joogto oo wax kasto aa weydiisaan ay ogashaa inay ka jawaabto. Ku socdo.
Aan hadlaya Mareelo, aan isdhegeysano 2 daqaan hadlaya, kadib dad kalena maga waa qaadanayaan. Horta CK, waxaan isla ognahay oo xaqiiqa gabadhaasi gabar maskiina oo dulman oo la dulmiyey oo muddo 25 sana maamo magafaa ay gacanta ku dhigtay bay ahayd. Soomaaliya haddii la geeyena, qaabkii loo guursaday iyo qaabkii guriga loo geeyana waa waxaysan ayadu raalli ka ahayn. Wax walboo gabadhaas ay ku noolay 25-taa sano ayadu raalli kama ahayn. Horta taa waa inaan isla fahnaa. Carruur bay dhashay, way guursatay, si walboo loogu khasba gabadhaasi nolosha ay ku jirta kumaysan faraxsanayn. Gabar qurbaha ku dhalatay, nolol ku haysata oo maamo magafaa ay gacan ku dhigtay weeye. Hadda maadaama the only way aan samayn karno oo bulshadu ay samayn karto gabadhaasi inaan horta sharcigeedii dib ugu soo celinno, waddanka ay ku dhalatay la keeno, awlaaddeedii si nabad qabto loogu keeno. Kadib waxaanu la dagaalami karnaa oo sharciga horgeyn karnaa maamadan qurbaha joogtay ee magafaha iyo carruurteeda iyo awlaaddeeda. Maamooyin dadkii Soomaaliya joogay haddaan waraysanno iyo haddayna dhahan waa laga gardarnaa, horta meel loo maro iyo waddo cadaalad ay ku helaysa ma jiro. Soomaaliya waad ogtahay, laamaha amniga sida qurbahoo kale maahan, kulligan qurbaan ku noolnahay. Way nagu adkaanaysaa marka dadka Soomaaliya jooga dhibaatada geystay inaan horgeyno maxkamad iyo in cadaalad loo helo way adag tahay. Laakiin maamada waxaan ka dambeysay.
Yaa Soomaaliya jooga waxaa dhib geystay? Qof Soomaaliya joogto dhib geystay maba jirto, Muxsina.
Maba haysano.
Dhamaysto, Saar, ha dhamaysto, mamo, ha dhamaysto.
Saar, maba haysano. Maama, halka anagu ma soconnaba. Adu waa ku mahadsantay informationkana siisay. Dadka Soomaaliya jooga dee 25 sana gabadhaa la haysta, guuraysan happy ku ahayn, nololaysan happy ku ahayn, cariiri bay ku noolayd. Haddii aad waxba u qaban weydeen maanta oo ay xor tahay oo bulshada ay usoo bandhigtay fikirkeedii, arrimaheedii iyo dhibaatada soo gaartay, waxaana laga rabaa horta waddankii ay ku dhalatay inaan geyno oo loo qabto looyar, gabadhaasi la gacan qabto, awlaaddeeda qurbaha loo keeno. Maamada Ingiriiska ku nool ee magafaha ee arxandarrada gabadha hooyada ay dhimatay rajada qaabka noocaasa ula dhaqantay 25-ta sano nolosha ay ku nooleed markii Muqdisho joogtay iyo Soomaaliya, qurbaha xabsigooda ku noolaan doonta insha Allah. Waa ugu bishaareynaa maamadaas magafaha oo sida jees jeeska waa ugu bishaareynaa.
Allah.
Ayada
Wallahi waa ugu bishaareynanaa, beentaa maa taas.
Waa kugu raacsannahay.
Ayada iyo inta la halmaasha.
Magafahaas.
Ayada iyo inta la halmaashay iyo intii waddadaa la socotay in cadaaladda waddanka Ingiriiska la horgeeyo, sida Mexicaanka dadka iibiya maxkamad la saaro, 40 sano ama for life lagu xukumo maamadaas.
Rabnaa.
Way ma istaahisheen adduunka kusoo noolaato.
Waa rabnaa, waa rabnaa taas.
Mana istaahisho inay hooyo loogu waco Soomaaliyeed. Arxandarrada, dhaqan xumada, iimaan la'aanta, gabar yaroo rajaa oo hooyadad dhimatay oo qurbo ku dhalatay oo adreeska garanaysa oo Leicester City Morrison 15 baan deganaa, New Leicester City School baan aadi jiray, Holland waxaa la geeyay adreeskii.
Mataanteedaa dhashay, mataanteeda.
Mataanteeda fiir, arxandarrada way garanaysaa.
Mataanteeda waay.
Iskuulkii aadi jirtay garanaysaa, waddankaa ku dhalatay garanaysaa.
Weliba ma gabadha la dhalatay xarash u haysa kaale?
War
Ma mataanteeda xarash u haysa?
Maamadan maamo normal maahan, wax normal maahan, ma garan.
Muxsina walaalkay, ma maqashaa?
Maamada gabadha dhashay gabar maamo qaali ahayd oo reerka soo gacan qabatay.
Haa, inaad halkaas saaro intaas Inaan intaas kusoo gabagabeynaya muhiimaddu. Gabadhaasi markay hadlayso waxaad ka garanaysaa qaabkay ugu dhawaaqayso: Leicester City Morrison Road baan deganaa, New Leicester City baan deganaa.
Runteed waay, runteed waay.
Maamaan dhameeyo. Qaabkay ugu dhawaaqayso luqadda Holandiiska, se ugu dhawaaqaysa meeshay deganayd, adreeska waad fahmi kartaa. Gabadhan qabar qurbaha ku dhalatay, meeshii still garanaysa, wax xasuusataa, memorigeeda uu nool yahay, laakiin tacadi iyo nolol xun iyo waxa loo geysta dhibaato aysan kasoo laabanaynin gabadhaas muddo 25 sana. 25 sano waa waqti 2001.